Markiiska xifdinta Qur-aanka ee Sayid Binu Saabit ayaa maanta munaasabad si habsami leh ay usoo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta markiiskaasi ayaa waxaa ku qalinjabiyey 19 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay mudiirka markiiska, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markiisku, wuxuuna yidhi:
La aasaasay markaskan 1988-kii, 1988-kii. Waa markas dee loo yaqaano, laga yaqaano degmadeenna ama gobolkeenna. Waa markas yani maaragtay aniga oo yar aan bilaabay. Anigu kolka maanta la eego, anu markii xoogaa qaangaadh baan ahaa, insha Allahu tacaala. Maantana waad arkaysaan, 30 sano iyo zaa'id baa ka soo wareegay. Maanta dadka ubadka aan waxbarnay ee yani maaragtay markaska ka soo baxay, dee markaska kolka la tilmaamo wax soo saarkiisu aad buu badan yahay. Dhowr iyo soddonkaa sane uu jiray, dee waxa weeyaan arday badan oo maanta dadka magaalada ka muuqda ah, khayr Allah ka dhige, ayaa ka soo baxay oo caana oo la wada garanayo.
Intaa kadib waxaa hadalkaas ka daba qaatay culimaadudiinkii, waxgaradkii iyo waalidiintii kasoo qayb galay una hambaliyeeyey ardayda ayaa waxay tilmaameen.
Ilaah ini barakeeyo, il iyo cawraba la'aada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaca adduun iyo aakhiraba. Kuwa qur-aanka la noolaada oo qur-aanka ku dhaqma Ilaahay subxaana wa tacaala ha niga dhigo. Kuwa waalidkooda ay ku indhaqabowsadaan Ilaahay niga dhigo. Maxaa laynaga rabaa? Laakiin waxaa laynaga rabaa inta aan waalidka idhi, waalidkii haddaad adigu la qaban weydo, dee waxba waalidku qaban maayo. Haddaad u qaadato adigu inaad qalinjabisay, qalinjabin qalinka maaha, qalinjabin. Qalinjabinta waxaa la odhan jiray qofku markuu higaadda barto. Higaadda markuu bartaa la odhan jiray qofkaasi uu qalinjabiyey. Macnaheedu waa maxay? Iminku wax bilaabi karaya, iminka ayuu aqoontii bilaabi karaya wey macnuhu.
Way farxaddu iga ballaaran tahay ubadka aad iyo aadka u quruxda badan leh ee macallimiinta iyo waalidiinba la iska rab taagay. Ilmuhu wax ma noqdeen haddaan hooyo iyo aabbo soo diyaara aysan jirin. Ilmuhu wax ma noqdeen haddaan macallin u tafaxaydanaya oo u wakhti hurayaay.
Waxa weeyaan ka baraarug. Waan tahniyeynaynaa ardayda qalinjabinaysa, Allah idin barakeeyaan leenahay. Intaana ha loo yar dhaamo, waxa weeyaan culumta diiniga ama awlaaddana intaa ha loo dhaamo.
Ku horreysiinayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, wiilasha iyo gabdhaha, waan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa waalidiintoodii. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa, insha Allahu tacaala, ardayda imtixaankii la qaaday kaalmaha hore ku guulaysatay iyo kuwa aan guulaysaninba.
Ugu dambeyntii ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.